Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyayaasha ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan kula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, kaasoo looga tashanayay wada shaqaynta amniga magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Shirkan ayaa ahaa mid looga wada hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa sugidda amniga magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Puntland, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaasha gobolka Bari iyo kan degmada, iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Shirka ayaa inta uu socday waxaa laga wada hadlay sidii shacabka iyo dowladda ay sugidda amniga ugu wada qayb qaadan lahaayeen, waxaana la isku raacay in si dhow u wada shaqeeyaan shacabka iyo laamaha amniga gobolka. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland Muxiidiin Axmed Aw Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Waxaan leeyahay marka annaga dadku waa nala shaqeeyaan, runtii dad badan baa nala shaqeeya, laakiin say ahaydna loolama shaqeeyo. Ma ahin annagu ciidanka marka aan noqonno bulshada waxaanu ka noqonaynaa in yar, meel walba ma taagnin, laakiin idinku meel walbaa joogtaan, wax walbaa aragtaan. Haddaad idinku warkana soo siisaan oo warkiina la sheegi mayo, 10 jeer baan sheegaye, wax walba oo meel jooga waa qabanayna. Laakiin haddii gurigaaga lagu jiro oo lagu jiro, haddii la waa ku yahay garaashkaaga lagu jiro oo huteelkaaga lagu jiro oo adigu dhinacaaga la degan yahay oo aadan waxba sheegayn, hadda annagu ma ogaan karno. Oo goorta aad tirahdaa amni xumaa jirta, amni xumaa jirta, amni xuma ma jirto. Amni xumadu waxa weeye isku kalsooni la'aanta weeye, dacfigaas iimaanku daciifay weeye, ma aha.
Runtii waa markii ugu horreysay oo aan arko wafdi heer Puntland ah oo muxuu ahayde waxaanu qabno iyagu wadaba. Maanta ma jirto taaran biyo iyo macdan iyo batrool midnayna kala hadli maayo. Muxuu ahayde majiinona dekadiina kala hadli maayo. Dhammaan waxa laga hadlayo waa hal erey oo amni ah. Waxaa soo raaca horumarin, horumarintii markaa amnigii baa ka horeeya. Waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in dowladda haddii aysan la shaqayn shacabka aysan sugi karin amniga magaalada Boosaaso.
Waa dareemi kartaan golaha halkaa maraya waxa uu ka soo boqoolay caasimadii Garowe iyo xarumahoodii ay ku shaqaynayeen. Waxa ay u soo dhaqaaqeen oo ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso siyaasad ay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ay qaadatay iyo go'aan ay qaadatay oo ah in mudnaanta koowaad la siiyo amniga, wax walbana laga hormariyo. Qiimayn badan markii la sameeyey waxaa soo baxday haddaynaan amniga adkayn, waddanka amni waa ka jira alxamdulilah, laakiin meeshaynu rabnay ma gaarsiisna. Haddaan la gaarsiin meeshaynu rabnay, horumar ka jiri mayo dalka, cid maalgashataa iman mayso, kuwa hore u joogay waa ka baxayaan, waxaa imanaysa xaaladaha oo dhan in ay soo wada xirmaan. Laakiin markaynu amnigeenna adkayno, waxaa imanaysa inuu ganacsigeennu kor u kaco, ajnabi iyo Soomaaliba inay dalka maalgashadaan, dhaqaalihii aynu ku naaloonaynay iyo wixii aynu raadinaynay markaa inaynu gaarro. Siyaasadaasaanu ku soconnay. Haddii duulaan uu inooga yimi argagixisadii caalamiga ahayd, maxaa maanacaya xukuumaddu inay Garowe ka soo gurmato oo gobolka iyo degmada ay xoojiso? Wax maanacaya ma jiraan. Waa ka wada warhayseenoo kitaab jaamacaanu gacanta saaray. Waxaanu ku dhaarannay inaannu ka hormarino danta dadka iyo dalka, inaannu taayada ka hormarino, inaannu dadka daacadnimo ugu adeegno. Arrimahaasoo dhan waa wax meel loo yaallo na sugaya. Waxaanu marka diyaar u nahay inaannu ku cibaadaysanno shaqada oo aanu si ikhlaasa u shaqayno oo aanu ummadda maslaxadeeda aanu ka hormarinno kuwa gaarka ah.
Haween, dhalinyaro, nabadoono iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Boosaaso, iyagoona dhanka kale dowladda cusub uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay muhiimadda koowaad siiyeen sugidda amniga magaalada Boosaaso ay la shaqayn doonaan.
Wixii laga hadlay waanu maqlaynay. Waxay ahayd danta gobolka, waxay ahayd danta Puntland, waxay ahayd danta dalka, waxay ahayd dantayada insha Allahu tacaala.
Hadalka anigu aan sii badinayn, wixii laga hadlay waxaan u soo dhowaynaynaa si mug leh.
Soomaalidu waxay tiraa farta iyo meesha bogtaa iyagaa is og. Boosaaso waxay u baahan tahay dadka deganina waa yaqaaniin, dadka xukuumadda wulaatul umuurkana waa garanaya. Mushkiladda ugu badan haddeer ayaamahan intii Jenaraal Muxiidiin noo yimi xoogaa waxaa moodaa inay qabowday, laakiin ma baabi'in. Waxaan anigu marka hal arrintii inaannu aqbalay odayaal ahaan soona dhoweynayno wixii amniga ka shaqaynaya, dee iskaga mid baanu nahay. Hadalkii shuxla yidhi waa ku raacsanna.
Ku raacay odayaal iyo xukuumad iyo shacab in laysku raacay baa moodaa qodobka ah amniga. Waxa aynu meeshaynu ka bognaana waa amniga, meesha nabarku ina kaga yaal waa amni, waa dhinaca amniga. Wasiiradu waxa weeye waxayna ka codsadeen inaynu la shaqayno oo nin walba oo wasiir ahaa meel u magacownaa, meel ku magacownaa xafiiskiisii aanu tegin ee xaalad amni lagu jiro. Maadaama ay sidaa tahay, haddee wixii odayaashii iga horreeyey oo nabadoonnada ah ay yidhaahdeen siday u aqbaleen baanu u aqbalay.
Midda kale waxaa weeye gobolka Bari degmadiisa Boosaaso haddeer Soomaali keliya ma aha, ummad badan bay ku nool oo Afrikaan iyo Carabba leh iyo Soomaalidu dhalatay. Dadka waxaa meesha ku aruuriyey oo ku hayayna waxa weeye amniga weeye. Amniga insha Allahu tacaala waa laga shaqaynayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Guudle, waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed.
Gallan mas-uuliyadda waxay tahay waa yaqaan, amnigana gacan biruu ku qaban karaa. Laakiin Gallan waxaan ku leeyahay, haddii amniga laguu soo xil saaray, yaa qolwadii mas baa galay, qodax baana hoos taal. Horta Allah kuu fududay.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, Puntland TV, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.